Gabar ayaa goosatay oo gurbaankeedii la garaacayaa. Ehelada labada dhinac ayaa ku madalsan goobtan, waxaana ay tirinayaan oraah ammaan ah oo lagu dheelayo qayb ka mid ah ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ehelada wiilka ayaa dhabacad soo lugeynaya, iyaga oo sida boorsooyin ay ku camiran yihiin dhar, dahab iyo shoobin. Alalaas iyo ammaan ayayna isla helayaan iyaga oo wada faraxsan. Ugu dambayn gurigii gabadha ayaa la yimid, jawigana mar qura ayuu isu beddelay sidan. Boorsooyinkii ayaa la soo bandhigay, waxaana la sharaxayaa qaar ka mida waxa ku jira. Mid mid ayaana loo sheegayaa si loogu markhaatiyeeyo ka soo qaybgalayaasha arooska.
Macawiista, shaatiga, camaamada. Abaabo Maxamed Nuurey, maamada aabahow Axmed Qaasim, sadkeeda idane, kabaheeda, shaashkeeda, labadaa garboodoo ay ku tir micnaa hooyaal makaala liitaa. Saddex sad afar. Haya, maxaa ujeedii? Afar sad, afar sad. Haya, maxaa keensanay? Maxaa keensanay? Maxaa keensanay? Maxaa keensanay? Maxaa keensanay? Maasha Allah, afar sad. Gabartii hadda loo bilaabatay, waxaan la aragnayaa gabartii hadda bilaabatay, gabartii kiisoo badaan iyo dadweyne oo arooska. Waxaa la yaabaayo maalintaasay gashanayaan. Maasha Allah. Maasha Allah, afar xabo. Haya, gabsaarkan mujaadiino.
Haddii ogtahay haddii
Eliyaalka meeqa xabo ah? Haye, kan magaciis? Haye, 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 haye. Abuun qabees iyo sariir moolaa luuri naagtii sugnaa la siiyay lixba. Saliidda amne, saliidda qumbaha yaa.
Madaxaas ka uri.
Madax makaa uraaya, tintay bixisaa. Lix xabo. Waa la gadaa miyaa ninkan? Hee, gabdhaha. Waa taqaaniin be. Maasha Allah, gabdhaha malaasta waryaa. Haye. Aboo mataamanka miya?
Hablaha ayaa isugu yeeraya ciyaaraha saddexoyda oo ka mid ah ciyaaraha gobolkan laga ciyaaro, waxaana midba midda kale ay muujinaysaa in ay tahay tan ugu wanaagsan ee ciyaaraysa.
Deeqa Abuukar Qoorgaab oo ka mid ah martida arooskan aynu weydiinay xiisaha gaarka ah uu leeyahay arooskan, waxaana uu noqonayaa arooskii ugu horeeyey ee noocaan ah oo ay ebed ka qayb gasho.
Miskiin maahan, magacayga waa Deeqa Abuukar Qoorgaab, degmada Jowhar ku nool, magaalada gobolka Shabeellada Dhexe ee Hirshabeelle. Maanta waxaan imaaday aroos aanan weli aanan indhahayga aanan saarin. Aroos waa tegi jira, laakiin arooskan boorso geeska la leeyahay weli ma arag, waa ii dhineed, laakiin maanta ayaan imaaday. Weli waa ii dhineed arooskan. Arooska iigu horreeyey waa, laakiin waa aroos cajiiba ee qaali ah ee aad u qaali aan la qancay. Arooskan waa ku qancay, si fiican ugu qancay. Boorsageeska wallaahi noloshaydii Facebookan ka arki jiray arooska boorsageeska ee magaalada Jowhar, arooska boorsageeska, laakiin maanta waxaan la soo kulmay inaan goobjoog ka ahay. Aad aan boorsageeska waa aad uu iila muhiimsan yahay, waa jeclaada, hadda waa ka helay. Gabartayda xataa waxaan buu malaynaa arooska ku xigay inaan gabadhayda noocan laygugu sameeyo. Annaga marka arooskayna waxaa waaye suroow iyo xoolo la qalaayo iyo aan naqaan iyo shir iyo abgaalaana la yidhaha annaga, ma fahante? Yaa labada beel ee Jowhar degan, aniga abgaalaa nahay, beeshaana waa beesha Jareer Weyne. Waa arooska boorsageeska, laakiin anigana waa inaan ku daydo boorsageeska, aadan ugu qanacsanahay.
Boorsakeenka ma ahan arooskii oo idlaaday, balse waa qayb ka mid ah dhaqanka dadka deggan Jowhar, waxaana uu dhacaa arooska ka hor, waana gogolxaarka aroosyada loo dhigo gabdhaha guulaysta ee gabarnimadoodii gayaankooda ku gurigeysto.